Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa shirka ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wadamo badan oo markaasi madaxdooda ay halkaasi ku sugan yihiin oo caalamka Islaamka ah. Iiraan shirkaas waa ay ka hadashay, waxaana ay ugu baaqday wadamada Islaamka inay xiriirka u jaraan Israel. Sidii Israel laga yeeli lahaa iyo weerarkii ay ku qaaday Qatar ayaana looga arinsanayaa. Waa arrimo waaweyn ayaa shirkaasi laga filayaa oo ay ugu horeeyaan in isbahaysi ka dhan ah Israel halkaasi looga dhawaaqo oo horey uu ugu baaqay hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamo ilaa iyo 20,000 ah ay markaasi ku biirinayaan isbahaysi sida NATO oo kale u dhisan. Mustafa ayaa falanqeynta qaybigala ah. Mustafa, soo dhawow. Maxaa ka socda Qatar? Shirkaas yaa ka qayb galay?
Shukri, aad umahadsan tahay. Magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya wadamada Islaamka oo looga hadlayo weerarkii Israa'iil ay toddobaadkii hore ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, halkaasoo lagu beegsaday dhisme ay deganaayeen madax sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas. Waxaa la sheegay in ugu yaraan lix qofood ee weerarkaasi ku geeriyoodeen oo shan ka mid ah ay ka tirsanaayeen kooxda Xamaas, halka qofka kalena uu ahaa muwaadin kale oo u dhashay wadanka Qatar. Shukriye, waxaa la sheegay in weerarkaasi wixii ka dambeeyey wadamada Islaamka ay siyaabo kala duwan u cambaareeyeen weerarkan. Waxaa wadamada cambaareeyey ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, amaba dowladda Soomaaliya ayaa qeyb ka ahayd wadamada sida kulul u cambaareeyay weeraradaasi. Waxaa sidoo kale jira wadamo kale oo iyagana caalamka ka tirsan oo Islaama sidoo kalena si kulul u cambaareeyey weerarkan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Kulan deg deg ah ayay wadamada Islaamka waxay isugu tageen magaalada Dooxa si dowladda Qatar loogu muujiyo in wadamada Islaamku ay ka xun yihiin weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha wadankeeda. Qatar waxa ay xilligaas ay sheegtay in ay ka jawaabi doonto weerarkii kaga yimid dhinaca Israa'iil, sidoo kalena uu ahaa weerar sharci darro ah sida la dareemayo. Shukriyey, wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa soo baxayey baaqyo kala duwan oo loo dirayay wadamada Islaamka, taasoo la sheegayay in kadib weerarkii dabayaaqadii 2023-ka Israa'iil ay ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta, oo haddana ay weerar kale ku qaaday wadanka Iiraan, weeraro kale ay ka fulisay wadanka Lubnaan iyo qeybo ka mid ah wadanka Suuriya, ayay dadka qaarkood baraha bulshada waxay si aad ugu falaqeynayeen kadib weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Dooxa in wadamada Islaamka ay intooda badan ay ku xigi doonaan weeraradan Israa'iil. Wadamo si gaara loo calaameeyey ayaa jiray oo ay ku jirta boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, wadanka Turkiga iyo wadanka Masar iyo wadamo kale ayaa durbaba la calaameeyey. Israa'iil waxaa la sheegay in aysan wax dan aysan ka lahayn wadamada Islaamka marka loo fiiriyo, maadaama quwad weyn ay gadaal ay ka taagan tahay oo Mareykanka uu garbisaag buuxo u muujinayo. Iyadoo taas ay wadamada Islaamku ay ka walaacsan yihiin ayna kulan degdeg ah waxay isugu tageen magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Durbaba warar kala duwan ayaa soo baxay. Dowladda Masar, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdilfataax Al-Siisi, ayaa waxa uu dalbaday in la dhiso cudud ciidan oo ay wadamada Carabta iyo wadamada Islaamku ay intooda ugu badan ay markaasi ay leeyihiin cududan ciidan. Ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in ugu horeynba uu isaga u dalbanayo in dhulkiisa ciidankaasi lagu diyaariyo, Masar ay noqoto xarunta amaba saldhig ugu weyn oo ciidamada muslimiintu ay leeyihiin in halkaasi laga dhigo. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi uu dalbaday in taliyaha guud ee ciidamada wadamada Islaamkana uu noqonayo taliye markaasi wareego, laakiin muddaxileedka ugu horeeyo ee sanadaha in ay noqoto mid dowladda Masar la siiyo. Lama wada qaadanin oo wadamada qaarkood weli kama aysan falcelin arrintani, laakiin madaxweynaha wadanka Iiraan oo maanta isaga mar hadlayay, sidoo kalena ka qayb galay kulankan oo dib ugu laabtay dalkiisa, waxa uu ku baaqay in wadamada Carabeed iyo kuwa Islaamka ay weli xiriirka la leh dowladda Iiraan in ay si degdeg ah ay xiriirka ay ugu jiraan waa Israa'iil. Waxa uu sheegay haddii Israa'iil aanan xiriirka loo jirin in dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale weeraro kaleba ay durbaba ay markaasi ay imaan karaan. Shukriga, waxaa la sheegay in Israa'iil ay ka faa'iideysanayso kala qaybsanaanta wadamada Islaamka oo qaarkood xitaa khilaafi uu sanado badan uu ka dhexeeyey, hab ugu darnaato dowladaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto dowladda kale ee Jamhuuriga Islaamiga ee Iiraan.
Oo sanado badan oo khilaafkooda uu ka dhexeeya wadamo badan ay ku loolamayeen oo ay ugu horeyso dalka Yemen. Marka baaqyada loo dirayo ayaana waxay tahay inay ugu horeyn wadamadan Islaamka ay noqdaan kuwo midooba si looga hortago mushkiladaha ka jira wadamada Islaamka iyo weerarkan isdaba joogga ah oo ay Israa'iil ay ku qaadayso. Cari xoogan ayaa ka dhalatay tan iyo markii dhulka Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu ay weerartay. Wixii xilligaas ka dambeeyey baaqiyo ayaa loo dirayey hogaamiyaasha muslimiinta caalamka. Waxaa loogu baaqayey in ay muujiyaan isku xirnaan iyo isku duubni in laga hortago weerarkan Gaza oo Israa'iil ay wado. Cambaarin oo keliya ayay jirtay, laakiin ma aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaaday amaba ay qaadeen wadamada Islaamka. Waxa ay cududii iyo awooddii Israa'iil ay inteeda ugu badneyd ay ku baabi'isay shacabka reer Gaza iyo Falastiiniyiintaba. Waxay u jihaysatay dowladda Iiraan oo ay weeraro culus ay ku qaaday. Inkastoo Iiraan ay tahay dowlad cudud leh oo awood leh, iyada waa ay ka jawaabtay oo waa ay ka falcelisay, oo sida aynu ognahay weeraro culus ayaa waxaa laga fuliyey Tel Aviv oo ay Iiraan ay qaaday. Wixii xilligaas ka dambeeyey Israa'iil xoogaa qalqal iyo cabsi ayay dareentay. Maraykanka ayay u qaylo dhaansatay, inkastoo Maraykankuba uu markii hore uu garab taagnaa. Waxaa muuqanayso, Shukriyey, in Israa'iil cid kastoo dunida kasoo horjeedo, meel kasta uu ku sugan yahay oo dunida ah, in ay ku weerari karto, sidoo kaleetana ay ku beegsan karto. Marka wadamada Islaamka waxaa haatan looga baahan yahay ilaa dhowr qodob oo ay dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay dalbanayaan. Kow, ugu horeyn in ay noqdaan kuwa iyaga midaysan oo khilaafaadka iyo tarfaraaruqa iyo kala qaybsanaanta dhexdooda ka jirto in lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro si looga hortago awoodda Israa'iil iyo in ay meesha ay rabto ay ku beegsanayso ciddii ay doonto. Marka kulankii waa uu furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay. Xasan Sheekh goordhow waxa uu kulan uu la qaatay amiirka wadanka Qatar, Amiir Tamiim. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda Qatar, si adagna ay ugu dhiidhinayso kana falcelinayso weerarka Israa'iil ay ku qaaday wadanka Qatar.
Israel dhankeed waxay soo saartay hanjabaad oo waxa ay weerarkii ay ku qaaday Qatar ay barbar dhigtay kii Mareykanka uu ku qaaday Bakistan, howlgallo uu madax sare ku dilay. Isbarbardhigaas iyo hanjabaada kale ee Israel maxay wadamada Islaamka uga dhigan tahay?
Shukriye, Israa'iil markii ay weerarkan ay ka fulisay magaalada Dooxa wixii ka dambeeyey kadib hanjabaado kale ayaa jiray oo ay leedahay waynu beegsan doonaa goobo kale hor leh iyo madax kale hor leh oo ku sugan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaan ku beegsan doonaa iyo wadamada kale ee Islaamka. Marka taasi ayaa dhalisay in kulan deg deg ah ee wadamada Islaamka madaxdoodu ay isugu yimaadaan si ay uga wada hadlaan arrintani. Marka waxaa muuqanayso in durbaba hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in ay beegsanayaan dad kale horleh iyo goobo kale horleh in ay noqonayso mid sii jiri doonto. Marka walaaca dunida muslimka ayaana sidoo kale waxay tahay mid haatan soo ifbixayso, inkastoo wadamadan markii horeba loogu baaqayay in ay midoobaan oo ay ka hortagaan tacadiga loo geysanayo shacabka reer Falastiin, laakiin ma jirin wadan awood ku biiriyey dadka reer Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas oo si adag ula dagaalamayay Yuhuudda Israel. Waxaa muuqanayso wixii xilligaas ka dambeeyey, Shugriyey, in wadamada Islaamku uu keliya ay arrintooda ay kusoo aruurta cambaareyn. Wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka qaarkoodna waxaaba lagu eedeyaaba in ay xiriir toos ah iyo cilaaqaad buu kala dhexeeyo Yuhuudda, oo haddaba ay markaasi Iiraan meel adag ay ka istaagto, ay leedahay si deg dega Israa'iil xiriirka loogu jiro si loo soo gabagabeeyo cududa ciidan iyo sidoo kaleeta awoodda wadamada Islaamkana loo mideeyo.
Waa mahadsantahay Mustaf. Falanqeynteeni caawo daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.